Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, Xasan Maxamed Diwaan, ayaa u kuurgalaya shaqada ka socota wadada xidhiidhsa Janaale, Buufuubacaad iyo degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, isaga oo sheegay inay maamul ahaan garab istaagayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii ay arkeen shaqada adag ay halkan ka hayaan. Xasan Maxamed Diwaan, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda oo halkaasi ka hadlay, ayaa ugu horreyn u mahad celiyey taliyaha ciidanka dhulka, Janaal Cabdixamiid Maxamed Dirir, iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana bulshada deegaanka ugu baaqay inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan aan taagannahay oo aad u jeedaan waa waddada isku xiriirisaa Buufow iyo deegaanka Janaale, oo qolyaha nabaddiidka ahu ay muddo 7 bilooda biyo ay ku soo fasaxeen. Ilaahay baa mahad iska leh. Wabacdayn waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan taliyaha ciidanka dhulka Cabdixamiid Axmed Dirir. Aad buu u mahadsan yahay, wuu nala shaqeeyey isaga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu qaybtiisa uu madaxda ka yahay dhulka. Shaqo badanay ka qabteen. Waad u jeeddaan biyihii nabaddiidku ay ku soo fasaxeen waddadaas shaqada laga hayo, iyadoo isgarab taagan yihiin ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulkii degmada Marko. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, ha lala shaqeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidankii qaranka. Way u jeeddaan sida ay idinkugu diirnaxayaan oo ay u sitaan. Dhinacna waxay ka ridayaan xabaddii, dhinacna waxay ka fidinayaan gargaar bini'aadanimo oo waddooyinkii go'naay mid ay miino ka bixiyaan iyo mid biyo ay nabaddiidku ku soo fasaxeen ay biyihii ka furaan oy matoora la saaro. Ay shaqadaas uunbay hayaan. Waxaan marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba aan ugu baaqayaa shacabka gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan Marka iyo nawaaxigeeda, inay garab istaagaan ciidamada. Argagixisadiina waa ay jabtay.
Wada shaqaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka ku dhaqan deegaanka ayaa sababtay in gebi ahaanba xididada loo siibo kooxda gobolkoodu dhacay ee nabadiidka Al-Shabaab. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.